Sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo magaciisa lagu sheegay Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Sanaadir ayaa ka baxsaday xabsi ku yaala dalka Uganda oo uu ku xidhnaa muddo 2 sano ah. Ninka baxsaday iyo qof kale oo dhammaantood Soomaali ah ayaa uu bilayska dalka Uganda ka reebay koox dad ah oo uu qabtay sanadkii 2018-kii, waxaanu ku eedeeyey inay sanadkii 2014-kii qorsheynayeen weeraro argagixiso oo laga geysanayo goobo muhiim ah oo ka mid ahaa magaalada Kampala ee caasimada dalkaasi. Wargeyska Daily Monitor oo kasoo baxa dalka Uganda ayaa Salaasadii 4-ta Februari sarkaal sare oo ka tirsan bilayska dalkaasi waxa uu kasoo xigtay in hogaamiyahan Al-Shabaab ka tirsan uu baxsaday muddo hadda laga joogo 10 maalmood. Sarkaalkan oo magaciisa qariyay ayaa sheegay in Sanaadir lagu hayay xabsi qarsoodi ah oo ku yaala gudaha magaalada Kampala kadib markii ay maxkamadda sare ee dalkaasi ay laashay dacwadda lagu soo oogay ninkan iyo shantan qof ee la eedeysanaa oo laba ka mid ahi ay yihiin dumar. Dacwadaasi oo ahayd inay qorsheynayeen weerar ay ku qaadayaan xarunta baarlamaanka Uganda, suuqa Casariya oo lagu magacaabo Awsiis iyo jaamacadda Makerere. Sarkaalka bilayska ah ayaa wargeyska u sheegay in bilayska Uganda uu maalmihii u dambeeyey wado howlgallo uu ku raadinayo ninkan, sidoo kalena baadhitaano lagu wado mas-uuliyiinta goobta uu ninkani ku xidhnaa ee uu ka baxsaday. Laakiin ku-xigeenka hafayeenka bilayska Uganda oo wargeyska Daily Monitor arrintan wax ka weydiiyey ayaa isaguna ka gaabsaday inuu wax faallo ah ku darsado, isagoo sheegay inaanu wax wara arrintani ka haynin. Warku waxa uu intaasi ku darayaa in baadhayaal bilayska ka tirsan oo xogagaal u ahaa arrinta ninkani ay sheegeen in koox saraakiil sirdoon ah oo dalal kala duwan ka socota ay ku raada joogto Sanaadir iyo dadka la xidhnaa oo ay ku eedeysnaayeen inay hore Soomaaliya uga geysteen weeraro argagixiso oo lagu qaaday saldhig bilays oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in eedeysanayaashani ay weerarkaasi kadib ay kasoo baxsadeen Soomaaliya, iyagoo muddo ku sugnaa dalka Kenya oo aan laga dareemin, kadibna ay u gudbeen dalka Uganda oo ay qorsheynayeen inay ka fuliyaan weeraro. Bilayska Uganda ayaa markii uu kooxdan oo tiro badnayd qabtay waxa uu sheegay in qolaalka ay deganaayeen ee magaalada Kampala ay ka heleen jaakado qaraxyo iyo walxa loo adeegsado samaynta qaraxyada. Waxaanu intaasi ku daray in Sanaadir uu baadhistiisu ku qirtay inuu ku lug lahaa howlo argagixiso oo laga fulin lahaa Kampala. Muddo kadib ayaa ay qayba ka mid ah eedeysanayaasha loo mustaafiriyey dalka Soomaaliya, halka Sanaadir iyo shan qof oo la xidhnaa loo furay dacwad gudaha dalka Uganda ah. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.